Laakiin haddii ceelku hagaagay oo maxaan ku idhahdaa, waa garanaya maalintii koowaad oo maxaan ku idhahdaa inoo timi oo martiqaad u samaynay jeexalka riigga ka hooseeya.
Meeshu waa riig, waa riig biyood, matooraha la dhigayaa, qalaba qaaliya baa oolaanaya. Haddaan la helin amni, wax ka suuroobaya marse dhulkaa la isku haystay noqonaysa.
Waa la aamusaa markay guuldarradu jirto, oo guuldarrada badana waxaa la yidhaahdaa hal aabbaa iska leh. Haddii meel lagu guuldarraysto, nin baa dusha laga saaraa, war hebel baa noogu waxnaa baa la yidhaha. Laakiin haddii la guulaysto, nin walba wuxuu yidhaahdaa waa soo xadxaytaayo, waagii qaybtaydaan lahaayo, anaa yeelayo, anaa taagayo, anaa sameeyeyo, anaa wax ku lahaa. Marka guushaas Ilaah bayna siiyey, waxaana lagu helay sabir baa lagu helay.
Abaartii la soo maray oo Soomaaliya oo dhan inta af Soomaaliya ku hadasha ka dhacday, hay'adda Baasaweyn iyo hoggaankeedu lambar 1 bay noqdeen. Markaa waa haystaan soo maa dad badan oo Soomaaliyeed baa caq u dhintay, laakiin Puntland hal qof oo caq u dhintay ma jiro.
Waxaa halka fadhiya hay'addii biyaha Puntland u qaabilsanayd, madaxdii gobolka, hay'addii ceelkan qoday, Islamic Relief, intaba halkan baa la wada fadhiyaa. Ceremony-gan macne ujeeddadiisu waxaa weeye sidii wixii la hayeyna laysugu wareejin lahaa, waxa kale oo dhimanna loo raadin lahaa.
First month of 2016, but unfortunately, due to unavoidable circumstances, it was delayed. So Alhamdulillah, finally we got success. So now, through this formal meeting, we will hand over this borehole to Paswin, and Paswin will hand over to you.
Waxaad la socotaan muddadii ceelka aanu bilaabaynay dad badan baa noo yimid. Waxaa la yidhi Kalabayr biyo laga waayey, maa ceelka meel kale u rartaan? Waxaa la yidhi Kalabayr biyo laga heli maayo, dowladihii horaa ka waayey. Dadkii marka waxaan go'aansannay inaanan Kalabayr ka wareegin, inaanan biyaa laga waayey uga tegin. Waxaan ognahay magaalada Garowe xataa barkadaha Kalabayr ku yaalla in biyo looga qaado. Marka meel biyo la'aan looga tegi kara inaysan ahayn, biyihii ceelashana in iyadana loo raadiyo oo iyaduna ceelashii dhaadheeraa qaybtoodii ay helaan, dhaamamkii qaybtoodii ay ka helaan, insha Allaahuna ay noqoto meel aan looga dhaqaaqin biyo la'aan baa ka jirta iyo brobaganda.
Ceelakan dowladdaa qoday, lacagta lagu qoday Islamic Relief ha ka soo qaaday, dowladdaa horta ka soo qaaday. Kalabayr in lagu qadana dowladdaa astaysay, inaan meesha laga tegin dowladda amarka bixisay. Horta saa ogaada, hay'addu waxay leedahay qoondada keliya in lacagta bixisay, laakiin barnaamijka dawliga ah baa dowladdaa samaysay, waxayna u samaysay dadka reer Puntland oo dhan, gaar ahaan beeshaan Kalabayr iyo dadkeeda.
2 sano in ka badan ayaa ceelkani socday. Intaa hadda waa garanaysaan, mar walba carqalad baa imanaysa.
Waxaan leenahay ceelkii waa biyo. Waxaas is leenahay haddee waa noo tilmaamay oo mashruucii waa naloo daba joogaa. Waxaan leenahay yaana laka daahin, yaa magaalada u baahan tahay. Muhiimadda koowaad oo hadda ceelkaa Kalabayr baahida koowaad halkaa weeye. Midda labaad waa markii abaara dhacaan. Inta barwaaqada ah barkadaha iyabaa la iska cabcabaayo, biyo waa la iska helaa, laakiin haddii jiilaal dhaco, haddii oonka dhulka ka dhaco, waa ognahay. Waxaase mar walba iska ooman dadka deegaanka ah oo arrinkaas isagu mar walba isagu iska ooman yahay. Waxaan leenahay gacan iyo guul badan iyo maxaan ku idhaha dadaal badan hala muujiyo, inkastoo aad tilmaan fiican noo bixiseen.
Ceelkan wuxuu qodan yahay 420 mitir, waxaana la saaray bambo 18 kilowaad ah iyo motoor 50 kVA ah. Waxaad mooddaa marka arrinta labaad, ceelkii waa la qoday, dowladduna hadday la wareegto hadda meel kale uma wada ee Kalabayr baa ceelka loo qoday. Iyadaa la rabaa inay beled iyo baadiyaba maamulato, inay xoolihiina ka waraabiyaan. Biyahana sida aad la socotaan lama kala xigo. Cid walba oo idinku timaado oo martidiina sida haddeerba barkadihiina laydinla cabaayey, ceelkana in laydinla cabo.
Please consider the borehole for your own. In case of any small repairing or refurbishment, please do it. And this is from my side. So please consider it is your own property. Don't consider it is government property or NGO property. So we will not take care. Don't think in this way. Please think it is your property. So you have to take care by your own.
In biyo laga helo. Ceelkaanu 420 buu qodan yahay, 181 baa biyaha loogu tagaa. Waxaa loo tegey biyo soconaya oo markii hadda matoorka la dibadhigta saa loo saaro hugunkooda waa maqlaysaa. 139 buu biyaha qodan yihiin, macnaha inta biyaha la gaaray oo la socday intaa biyaha lagu jiraa. Ilaa hadda waxaan rabaa inaad tidhahda inaad odhan intii wax loo malokeeyey baa laka tegayey. Waa biyo idinku filan, deegaankan oo dhanna ku filan iyo inta nawaaxiga meelo kale ay caawin karto. Biyo la'aan ka baqi maysaan.
Waxaan rabnaa sida Garowe caasimadda biyuhu ugu jiraan oo kale inaydaana yaraysan oo idaana meeshu waa tuulo yar, annu magaalo weyn baan nahay. Waxaan dareemaynaa magaalooyinka 90% labeelka iyaga annagu inaannu hooyo u nahay oo wax badan nala ka bartay oo maxaan ku idhaahdaa oo dadku ay nagaga daydeen. Waxyaalaha nala kaga dayday waxaa ka mid ah annagoo tuulo yaraan waxaan aasaasnay oo aan qaadan karin inaannu secondary u samaynay magaalada. Haddeerna magaalooyinka secondary-ga samaystay oo nagu dayday ilaa 20 bay sii marayaan. Waa garanaya maalintii maxaan ku idhahdaa wasiirka waxbarashadu wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa meel maxaan ku idhahdaa degmo wax ka yar ma qaadan karto maxaan ku idhahdaa inay maxaan ku idhahdaa secondary qaadato. Raggii maalintii hadlayay waxaa la yidhi war qurac haddii afar qof lagu helo qurac hoostiis baa lagu dhigan karaa waxbarashada.
Fari kama qodno faanoole nin baa yidhi ceelkii hadda biyihii baa la gaaray, wax badan baa u dhiman. Waxaa dhiman waaskooyinkii, waxaa dhiman qolalkii labadii qoloo haddii alla waa kuran yahay matoorka iyo waardiyaha, waxaa dhiman tii kaloo dadku ka cabbi lahaa, waxaa dhiman haantii, biyihii keliya uun baa la gaaray. Yacnii manficii wixii lagu manfacsan lahaa waa dhiman yihiin.
Ceelka haddii alla yidhaahdo waxaa la rabaa magaalada xoogaa buu ka durugsan yahay. Waxaanu ka wada hadlaynaa haddii alla yidhaahdo kharashkii ceelka loogu talagalay waa uu dhammaaday. Waxaanu ku talagalnay in haantii iyo la daboolo iyo qalabkii kale haddeer muddo isbuuca inay iyaduna kusoo dhammaato oo meel kasta hay'addaanu hadda ka wada sheekaysanaynay in iyadana taa la daboolo. Waxa kaloo oon ka wada hadalnay waxa weeye in magaalada pipeline-kii la keeno oo haddee haddeer odayaashu weysada markay qaadanayaan caagadiisu nin waliba soo dhaansadaa, tuubadii yarta ahayd inuu guriga ugu taalo, nin waliba tuubadiisi yarta ahayd ku weysaysto oo musqusha ugu jirto oo ku qubaysto oo insha Allahu taasaan raadinaynaa oo iyaduna biyaha ceelka looga faa'iidaysan doono.
Ceelka horta maamulidiisii dowladda askari, dowladdana waxaa wakiil uga Baasaweyn, hay'adda biyaha Baasaweyn baa annagana wixii amniga iyo haddii Ilaahay ku riyo gobolka iyagii iyo xafiiska hadba ninkii jooga bay ka khusaysaa. Soomaaliya waxaa dhici jiray markii burburkii dhacay dadkii ceelasha haystay nin walba inuu isa siiyey inuu isagu ceelka leeyahay. Barnaamijkaas waa laga guuray. Haddii qolob ku fakarayso oo qof ku fakarayo ceelka haddii lagu dhiibo adaa leh, ma shaqaynaysaa. Ceelka dowladdaa mas'uul ka ah, dada kalaana leh, waa hanti babliga oo la wada leeyahay, ummaddu leedahay. Qof kastana xanaanayn u joogo, qofka gacanta ku hayaana shaqaaluu ka yahay, shaqaalahana Baasaweyn baa qoraysa. Warkaas waa cadiyaa soo maa? Maalintii la doonaa laga beddelaya.
Marka waxaan rabnaa inaad wada ilaalisaan hantidaa dowladdu maanta cid kale cirka ka keeni mayso, reer Kalabayr baa lagu wareejinayaa, iyagaa la rabaa haddii alla yidhaahdo. Danta aynu ka leenahay waxa weeye inaynu boqolaal sano oo dambe jiilasha dambe inaynu uga tagno ceelkaasoo shaqaynaya. Ninba nin buu wax u dhiibaa oo wuxuu ugu dhiibaa, hadda anigu waa soo shaqeeyey, waa soo ordayay, adiguna kuwa kale sii gaarsii. Annaga laftarka iyagoo odayaal baanu nahay, Idinkuna sidoo kale jiil baa jira ina sugayo, dhallinyaradan iyo carruurtaan ka mid tahay iyo kuwa ka dambeeya, inaynu ceelkaa ku gaarsiino haddii Alla yidhaaho. Guddoomiyihii gobolku oo isaguna arrintaas damaanad qaaday.
Ballanka waa kala habowdo, laakiin dhaba waa kala habowdaa, soo ma? Waxaynu ku ballannay berri laysma odhan shaqayn mayso. Ceelka naqshadda u qoranay 700 mitir loo soo dhaafi maayo. Inaa xadaysaana guddoomiyaha degmada beesha iyo odayaasha guddiga ah iyo nabadoonnada baa laga rabaa inaad dhagaxa u dhigtaan. Maxaa yeelay magaalada waa koraysaa. Hadda Yaasiin wuxuu yidhi jaamacado baan u soconnaa, waa fakar fiican. Iskuulkaa maalinta la dhisayana waan ogaado, dad badan baa la yaabanaa, haatana waa nagaatay. Jaamacadna waa la heli doonaa haddii dadku fakar ku fakaraya, waa la keeni doonaa. Ceelalkaa loo baahanaya, magaaladu waa weynaanaysa. Waxaa lagama maarmaan ah dhulkii ceelku inuu cad yahay, waraaqa loo sameeyo oo beri la iska dhexlo au noqdo hantida ummadda noqdo.
Annaguna haddaan reer Kalabayrnahay, ceelka waardiyihiisa iyo ilaalintiisa iyo nabadgelyadiisa giddi waa isu xilsaaraynaa haddii Ilaahay idanka ka yeelo, iyadoo aan rabno haddana dawladdu inayn saas nooga tegine ay, maxaanku idhahdaa, qorshaheeda ku aadan, maadaama dad shacaba nahay, dadkaa waardiyaha iyo askarta joogta iyo waxaa inay maaragtay qaybteeda ka qaadato. Annaguna aad iyo aad baan, maxaanku idhahdaa, farxad ay noogu tahay. Waa mahadsan.
Qola ku dirirtay hawdkaas hoose oo geel iyo wax isku hayaysatay. Laba nin baan meelahan kala tagnay. Goortaan aragnay nimanka shuxuurtooda, markaanu meeshii galay, labadii magaaladii dhammayd baa dirirtay. Maaqan wax isku diray. Labadaa nin baa waxay u noqdeen magaaladii dhammayd amni iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxay ka xirxiraan, waxay haddii Ilaahay kuu roon yahay laayaan, waxay haddii Ilaahay kuu roon. Markii dambe oo aanu soo kacayno, hawshii noo soo dhammaatay, waxay yidhaahdeen, "War nimankaana waa ka tago, askartaa noo joogto maalmo inta wax noo xasilayaan." Marka meeshii haddaan amni joogin, wax kala wax kasta oo la qabtaa waxay noqonayaan fowdadaa iyo dhulkaa la isku laynayo oo kale.